Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra, walaashiin Xamra. Maanta maxay idiin heesaa weeyaan? Maanta waxaan idiin hayaa lime iyo lemon iyo ginger. Maanta waxaa routinekayga morningka waxaan sameeyay routineka iyo ah inaan idin tuso. Qofkii raba inuu fatka iska ilaaliyo morning waa inuu cabaa alaabtan. Daawasho wanaagsan. Waan soo maydhanaya, waan soo dhaqanaya, waan soo dhaqayaa. Hey, waan soo maydhay. Alaabtan iyo biyo kulul oo fardiir ah ama ah bahalkii warm water haddaan shidanayaa. Intaan jarjaraya inaan sii shitaba waayo, waan shidanayaa. Alaabtaasaa, alaabta waan shitay. Waxaana dhan kuma darsanaayo, dhaqaalaha laga fekero. You don't need waxaana dhan inaad ku darsatid. Waxaana dhalo inta safan dadaa iska leh. Waxay ku sameeyaan biyahan warm waterkan ay ku samaystaan. Garateen, ogaada. Waray isha iga gashaa. Yaa Rabbi, isha iga dhex gashay. Oh my goodness. Oh, wait. My eye. Oh my goodness. Kan saan in loo jaro. Saanaan jeclahay, qaarna inaan u jaro, qaarna saan u jarto. Yaa asxaabu, asxaabu Xamra, soo dhawaada. Waa kana alaabta warm waterkaan ku ridanayaa. Si alaabta intaas saasaa la iskugu dhex riday. Weli waaye, farta hala yaabina, waa caadi. Farta waa dhaqan tahay, waa hagaagsan tahay. It's not problem. My finger is clean. My finger is clean. My finger is clean. Yeah. Marka waxaa weeye alaabtan waa kaasaa. Si fiican liinta inay iga soo dhadhantaan jeclahay no ilaahay amarkiis. Qofba waa dabeecaddiise. Ya si fiican sanjabiishan iska qaad. Ya kaas kale madiibada iska qaad. Haa, waa kan hadda fardiir wey, fardiir wum. Arag alaabtaas. Yey, waxaan ka bixbixinayaa liintan isuga, waayo liin dhanaanta cagaarka badanaa waxay ka dhigtaa qaraaray ka dhigtaa, qaraar ayay ka dhigtaa. Liinta yellowga fiican, yellowga qaraarka ma dhigto, laakiin cagaarta qaraaray kaaga dhigaysaa. Iska ilaaliya qaraar haddaa rabtaan liin cagaarta ku darsanaa. Waa kana geedkayga, kan waa dhalo, kan lagu dhuuqaayo, kana waa qori. Waan ku shubayaa. Okay, alaabtan inaan dhex geliyaan rabaa. Ha, Tan cagaarta iga dhaaf, qaraar iga dhigaysaa balaayada. Okay, halkaanaan dhiganayaa, insha Allah. Waa isugu kay hee. Nice, yummy ay noqonaya. Cunto miyaa dheh, sweet ay noqonaya, nice ya ay noqonayaan. Waxaa waye alaabtan caloosha way jirtaa, baruurta way la dagaalantaa. Waxaa weeye benefit ayay leedahay. Liin dhanaanta waa ogtiin, indhahay u fiican tahay. Sanjibiisha benefit ay leedahay. Maxaan ku dhahdaa, biyaha waa benefit ay leeyihiin, waa ogtihiin. Bini aadanka 85% 80 ayaa la sheegaa inay biyo yihiin jirkooda. Alaabtan hargabkay u fiicanta, weligaa hargab kuguma dhacaya haddaa routine ka dhigatid, subax walba cabtid. Waana ku dhuubanaysaa, calooshana way kaa jaraysaa, baruurta way la dagaalamaysaa. Qofkii raba malab natural hadduu haysto ku darsan karaa, qofkii rabana sidaanu ku cabi karaa, your own choice, yeah. Alaabtan marka kusoo dhawaada, walaashin Xamra. Oh, waxaan ka ilaabay alaabtan, arka, crispy mujeedaa. Waxaa weeye, ii sheeg, snacks. Waxaa weeye waa geedaha ka baxa badda gudaheeda weeye. Seaweed ayaa la dhahaa. Seaweed waa ka organic ah. Waxaa chips oo kalaa loo cunayaa. Dad waxaa jiro nacab, maxaa la dhahaa, urta ama dhadhanka kalluunka, dad nacabaa jira. Geedkan, geedahan waxay ka baxaan badda gudaheeda. Waa very healthy, like fisha usoo dhadhamayaan, like fisha usoo urayaan. Marka dad waxaa jira aan jeclayn fishka urtiisa iyo, maxaa la dhahaa, dhadhankiisa, laakiin waa lagu baashaalaa alaabtan, sida chipskoo kale iyo crispyga iyo waxaasoo kale ayaa loogu baashaalaa. Marka dee waka, soo dhawaada. Welcome to my channel, welcome to Xamra, Sister Xamra weeye. Kusoo dhawaada channelkayga, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, albaab furan. Marka waxaan leeyahay share, comment, subscribe, thumb up please. Bye. Alaabtan nice.